Madaxtooyada Jubbaland ayaa mar kale war-saxaafadeed ka soo saartay dagaalkii Arbacada ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Jubbaland ayaa ku eedeysay inuu dagaalkan soo abaabulay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo sheegtay inay u arkeen inay ku gaadhi karaan dano siyaasadeed oo guracan iyadoo loo adeegsanayo ciidanka xoogga dalka. Sida hadalka loo dhigay war-saxaafadeed. Dowladda Jubbaland waxay si aad ah uga xun tahay dagaalkii ka dhacay Arbacadii deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo si nasiib darro ah ay isugu dileen wiilal Soomaaliyeed. Waa dhacdo laga baaqsan karayay, iyadoo ay ahayd in lagu xalliyo wadahadal iyo isku tanaasul. Si marar badan aan caddaynay, dagaalkan waxaa soo abaabulay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, kuwaas oo u arkay inay ku gaadhi karaan dano siyaasadeed oo guracan iyadoo loo adeegsanayo ciidanka xoogga dalka si ka baxsan waajibaadka sharci ee ciidanku leeyahay. Falalkan sharci darrada ah awgeed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxay ciidamo u soo daabuleen deegaanka Raaskambooni, halkaas oo dabka lagu shiday dhalinyaro Soomaaliyeed si loo gaadho ahdaaf siyaasadeed oo baal-marsan dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla. Waa muhiim in la xuso deegaanka Raaskambooni inuu ahaa deegaan nabdoon oo aysan ka jirin wax amni darro ah 13kii sane ee lasoo dhaafay, sidoo kalena ay qayb ka ahayd deegaanada ay joogaan ciidamada ATMIS ilaa sanadkii 2011kiina ay gacanta ku haysay Jubbaland. Waxaa tusaale mudan in deegaanada ku hareeraysan Muqdisho ay weli ka taliyaan Al-Shabaab, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidanka diyaaradda ku keenay Raaskambooni si ay ugu fuliyaan dano siyaasadeed oo aan waafaqsanayn masaalixda guud ee dalka. Dowladda Jubbaland waxay aaminsan tahay in qorshaha ciidanka lagu dhexgelinayo arrimaha siyaasadda ay yihiin kuwo dhabar jab ku ah dowladnimada, gaar ahaan hay'adaha amniga iyo ciidamada qaranka oo lafdhabar u ah qarannimada dalkeena. Maanta qaar ka mid ah dhaawacyadii ciidanka ee ku waxyeeloobay dagaalkii Raaskambooni ayaan u dirnay magaalada Muqdisho si ay u helaan adeegyo caafimaad oo dheeraad ah. Sidoo kale, dhammaan ciidanka ku jira gacanta Jubbaland waa wiilal Soomaaliyeed oo dhulkoodii jooga, waxaana loola dhaqmayaa si sharaf leh. Dhaawacyadana waxaa la siinayaa daryeel caafimaad oo dhammaystiran, waxaana marka ay bogsadaan lagu celin doonaa guryahoodii iyagoo nabad qaba. Ugu dambeyn, dowladda Jubbaland waxa ay caddaynaysaa mowqifkeeda ah in xalka khilaafka siyaasadeed uusan ku jirin xabad. Jubbaland mar walba diyaar waxay u ahayd wadahadal, in wixii kala aragti duwanaansho ah lagu xalliyo miiska wadahadalka iyo isku tanaasulka.